Samaysan. Marka bacteriyadii haddii ay weydo energy inay samaysan karto, ay ku dhaqdhaqaaqi karto, wax ku samaysan karto, ku process garayn karto, haddii loo diido inay protein samaysato say u tira badato, oo waxa la yidhahdaa DNA dii, RNA dii ay u DNA da inta badan bacteriadu DNA bay leedahay, viruska wey inta RNA ga. Marka haddii loo diido intaas, waxaa dhacaysa bacterias inay halkaasi fashil ku dhaco, qorshaheedii dhan uu fashil ku yimaado. Marka mode of actionka sideeda, marka resistantigu markuu dhacayo, marka maxaa imanaya meeshaan? Lixdaa process oo bacteriyada ay antibiotica marka loo isticmaalaya lagu dilo ayay bedelanaysaa bacteriyadii. Maxay samaynaysaa? Wax la yihahdo mutation, dhalan rogan baa ku dhacaya, wixii bay la qabsanaysaa. La qabsigaas marka waxyaaba badan baa sababi kara. Waxaa sababi kara qofka inuu dawadani intii xanuun ku dhaco dawo loo qoray, dawadii markii loo qoray, dawadii intuu qayb qaatay waxoogaa caafimaad dareemay, infection baa hayay, kasoo qaad infection kaadi mareenka ah, ama waxaa hayay infection, kaba soo qaad nabar lugta kaga yaala somehow, dawaa dhakhtar u qora, waxaa la yidhi 30 xabo qaado maalintii, gelin aroortiina xabad, galabtiina xabad. Markuu 5 maalmood qaadanayay buu caafimaad dareemay, meeshii waxoogaa yara qalasho, waa jooji. Maxaa dhacaysa marka? Bacteriyadii marka waxay la qabsanaysaa, bacteriyadii waa caraysay keliya, waad caraysay, maadan dilin. Bacteriyada marka waxay la qabsanaysaa si fudud antibioticii. Taa marka hadhowta waxay sababaysaa in antibiotiga hadhow bacteriadaas wax ka tari waayo, waayo way barata noocay tahay. Sida haddaaya aan sheegayo oo kale, jirka antibodieska uu usoo sii deynayo oo u baranayo antigenka loo barayo marka dadka la tallaalayo, sidaasi lamid a bacteriadana way baranaysaa. Waxay leedahay, okay, haddii uu receptorskaygii ama meeshii aan wax ku qabsanaynay, cellka aan ku qabanaynay, uu naga block garaynayay, sidee uga hortagnaa in waxa la yidhahdo proteinska ama waxa la yihahdo glycanska, waxyaabaha la yidhahdo oo qabsanaya receptorska, shapekaan bedelanaynaa bay leeyihin. Hadduu shan gees ahaa, lix gees bay bacteria samaysanaysa. Hadhow marka dawadii markii la qaato ma qabsanayso receptorkii. Haddaysan receptorkii qabsan weydana, waxaa dhacaysa in dawadaasi ay fail garowdo, bacteriyadiina ay horey u socoto. Sidaasi la mid ah, annagu dee kole haddaan Soomaali nahay, mana lihin waxa la yidhaahdo waxyaabahan research and development. Soomaaliya marka noqoto, waayo waddanku nidaam kama jiro, dowlad awoodlana kama jirto waxyaabaha horumarisa sayniska ah. Taa marka waxay sababaysaa oo waxyaabaha ugu daran ah in aanan ogeyn xataa dawooyinka antibiotic qayb kamid oo laga guuray, waayo bacteriadii baa la qabsanaysa. Waxaa la odhanayaa antibiotica noocaana waa horaa laga guuro, muhiim maaha. Laakiin markaan Soomaaliya joogno, weli antibioticska wuxuu noo yahay, waxaa laga yaabaa tetracycline oo dee inta badan hadda adduunka laga guuray, methicillinkan oo kale xataa waa laga guuray waa hore, oo adduunka wadamo horumara waxaa jira maba soo saaraan. Haddii Bariga Dhexe lagu soo saaro ama Asiadan lagu soo saarana, inta badan Africa iyo Asia baa loo iibgeeyaa, wadamada nidaamka dawligooda uusan awood lahayn. Marka si guud markaan uga hadalno, bacteriyadii ayaa waxay bedelanaysaa structurekeedii, bacteriyadii ayaa waxay bedelanaysaa receptor structurekii, bacteriyada waxay bedelanaysaa qaabka ATP-ga. Lixdan nooc ayay bacteriyada bedelanaysaa. Marka waxaa imanaysa dawadii loogu talagalay inay lixdan nooc mid ka mida bacteriyadii u hor istaagto ayaa isbedelaya. Dawadii marka waxba tari mayso, ma shaqaynayso. Okay, haddaba intaa marka haddaan kaga soo hadalnay normal florihii waxa uu yahay, bacteriyada aan xanuunada sababin iyo qaabkay yihiin iyo meelahay jirka kaga nool yihiin, haddaan kasoo hadalnay waxa la yihahdo waxyaabaha infectionka sababa, haddaan kasoo hadalnay dawada iyo bacteriyada qaabkay u falgalaan, hadda waxaanu isugu nimid targetkii aan u soconay oo ahaa Staphylococcus aureus. Okay, Staphylococcus aureus waa maxay? Waa bacteria. I hope waxa la yidhaahdo inaad dhigateen oo aad waxa la yidhaahdo ardayda weliba inta badan semester 5-ka iyo wixii ka sarreeya ah, hopefully inay already qaateen. Ardaydan aan aqbalin. Okay, Staphylococcus aureus waa is a type of bacteria, waa nooc bacteria ah. Waxa la yidhaahdo waxaa lagu stain garayn karaa gram positive. Bacteriyada noocyadeeda Markaan ka hadlayno si guud, waa dhowr qaab, dhowr qaybood bay kala yihiin bacteriyadu. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa motile. Motile iyo moving. Motileku waa movementiga. Qayb waxa la yihahdaa waa qayb socota oo waxa la yidhaahdo, okay, qayb marka waxa la yidhaahdo waa motile, qaybtan kalena qaybna waa non motile. Marka Staphylococcus aureusku waxa la yidhaahdo waa non motile, waxa la yidhaahdo ma socoto. Round shape, shapekeeda waxa la yidhaahdo waa round. Okay, shapekeedu waa round, waa non motile cocci. Cocci bay u samaysan tahay oo waa circle. Laba kelmadoodba waa isticmaali kartaa, non moving iyo non motile waa isku mid. Waxa la yidhaahdo round shape waa odhan kartaa cocci. Dhinacan dambe haddaad u fiirsatid, halkan waxaa lagu yidhi waxa la yidhaahdo waa non moving small round shape, or waxaa kaloo odhan kartaa, isticmaali kartaa the same terminology. Marka non motile cocci markaa isticmaalaysid waa microbiological terminology, waxaa isticmaalaysaa terminologygii saxda ahaa. Haddaad simple language isticmaalaysid, waxaa odhan kartaa non moving small round shape. Qaabkay u samaysan tahay waa qaab round ah. It's found in a grape like, waxay u samaysan tahay sidii waxa la yidhaahdo bahalkan la yidhaahdo cinabka oo kale ayay isugu dhegan tahay, clusters, wax isku dhegdhegan oo isku xiran wey haysta. Waxaa loo staphylo. Staphylo kelmadda waxay noqon kartaa cluster, wax isku dhegan. This is why it is called Staphylococcus. That's why sababta loogu yeero waxa la yidhahdo Staphylococcus. Okay, marka aad korisid oo culture media aad ku samaysid, aad kusoo transfer garaysid waxa la yidhahdo gram positive aad ku samaysid, microscope aad ku fiirisid, waxaad arki kartaa waxa la yidhahdo waa large, aad bay u waaweyn tahay, round, way wareegsan tahay. Inta badan waxay u muuqataa golden yellow colonies. Markaa microscope ku eegaysid, waxay u egyihiin waxa la yidhahdo qaab jaalla ah oo dahabi xiga ayay colonieska u egyihiin. Marka lagu korinayo waxa la yidhaahdo, ii sheeg, mediada, especially waxa la yidhahdo blood agarka marka lagu korinayo kale, waxay samaysaa hemolysis. Hemolysis waxa la yidhaahdo waxay burburinaysaa waxa la yidhaahdo red blood cells ayay burburinaysaa, oo waxay leedahay waxa la yidhaahdo enzymes ay ku burburin karto. Marka waxay always petri dishka waxay ku sameynaysaa waxa la yidhaahdo clear zones, waxa la yidhaahdo area clear ahoo waxay burburinaysaa wixii meeshaasi ku jiray red blood cellska areada hemolysis bay ku samaysaa. Marka inta areadaas oo dhan bay banaysanaysaa. Staphylococcus aureus waxay ka mid tahay normal human flora. Sida caadiga ah staphylosku waa normal human flora wey, waa bacteriyada caadiga ah aan waxyaaba wax dhibaataa sababin. Skinka iyagay ku nooshahay. Waxa la yidhaahdo, ii sheeg, saan haddaa sheegay oo kale, waxay ku nooshahay waxa la yidhahdo mucous membraneskay ku nooshahay, waa caadi, laakiin opportunistic wey. Chance-ka markay hesho qayb, marka waxaa jirta qaybta caadiga ahayd ka tagtay oo bedelatay genetic sequenceskoodii, mutation baa ku dhacay, way isbedeshay. Marka qaybtan way ka baxday normal florihii, way ka baxday, waxay isu bedeshay inay xanuun sababi karto. Halkan marka waxaa lagu yidhi normal flora ayay ka mid tahay bacteria that normally reside in or on humans. Inta badan waxay ku nool yihiin gudaha dadka, jirka gudihiisa ama jirka korkiisa, noocyaa ku nool bay ka mid tahay, and does not usually cause infection. Sida caadigana ma sababto wax infection. When bacteria are living on or in the human body, markay ku nool yihiin gudaha ama dibadda jirka qofka bini aadanka ah ama jirka bini aadanku, but are not causing infection, it's called, waxaa loogu yeeraa colonization. Colonization waxa la yidhahdo waa meeshaas way ku habsadeen wey, meeshaasay degan yihiin, way waxa la yidhaahdo way waxay kaloo ku sheegaan waxa la yidhaahdo inhibition inay ahayd, inhibition ma ahayn, habitation inay ahayd waan filaya kelmadda kana waa isticmaala. Meesha way deegaameynayaan, meeshaasay degayaan, laakiin wax xanuuna iyo wax dhibaataa iyo wax mushkiladu ay keenayaan male. Humans are most often colonized with Staphylococcus aureus in their noses. Inta badan sanka waa meesha ugu badan oo ay ku nool yihiin. It's also found in skin, maqaarka oo kale ay ku nool yihiin, Other body siteska, jirka qaybihiisa kalena way ku nooshahay. Marka Staphylococcuska sideeda caadiga ah waxa la yidhaahdo waa normal flora, sankaagay ku nooshahay, skinkii bay ku nooshahay, laakiin waxa la yidhaahdo opportunistic way, hadday chance ka hesho way ka faa'iidaysanaysaa. Slideka xiga, slidekan waa sawir aan kasoo qaatay waxa la yidhaahdo qaabkay u muuqato. Hadday qaabkan sheegan oo kale waa cinabka oo kale, waa grape, qaabka grapeka oo kale ayay u muuqataa. Waa clusters isku dhegdhegan yihiin, isku ayaga dhan baa isku wada harhareeraysan. Marka qaabkan ayay u muuqdaan marka microscopeka lagu eegayo. Okay, qaybta xigta. Marka si guud baan waxaan uga hadalnay Staphylococcus aureus. Hadda waxaan ka hadlaynaa methicillin resistant Staphylococcus aureus. Maqaal aan akhrinayay ayaan hore wuxuu sheegayay waddamadan reer galbeedka oo kale, weliba Maraykanka oo kale ha ugu badnaato, boqolkii dadka in ka badan 100,000, 150,000, in ka badan inta HIV ga u dhimata ayaa sanad kasta waxay u dhimataa waxa la yidhaahdo Staphylococcus, methicillin resistant Staphylococcus aureus, MRSA. Waxaan daawanayay program gabar ka hadlaysay oo kale, qof waayeel ah oo gacan ka jabay, isbitaal la geeyey. Inta badanna bacteriadan waa laba nooc, waxa la yidhaahdo health care associated iyo community associated baa kale. Health care associated waxa la kuwa isbitaalada inta badan laga helo. Isbitaalada inta badan waxaa laga yaabaa qof baa siday, isbitaalkiibuu la soo galay, infectionkii waxa la yidhaahdo in contact aan bahashan lagu kala qaadaa taabashada. Qofkii meel buu taabtay ama waxa u yimid qofkii nursingka ahaayoo kale ama adoo kale oo lab technician oo shaybaarista ah, dhiig baa qofkii ka qaaday, gloves maadan xiran, protected waxa la yidhaahdo ii sheeg equipment maadan xiran, PPE gii wixii loo baahnaa. Qofkii baa ka qaaday, patient kaloo hadda u tegaysid baa u geynaysaa. Marka waxaan daawanaya islaan loo geeyey gacan ka jabtay, garab ka jabtay, oo inay garabkaasi waayeelna way ahayd. Qofka waayeelka inta badan difaaciisa waa iska hooseeya. MRSA baa waxa la yidhahdo ku dhacday, bacteriyadii baa waxa la yidhahdo meeshii garabkii jabnayd iyo meeshii gudaha u gashay. 4 maalmood ka bacdi waa dhintay. Isla markii waxaa kusoo booday qandho, waxaa kusoo booday waxa la yidhahdo inta badan waxay ka weerartay respiratory systemkii, sambabadii, khalaas. Waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo organ failure, waxa la yidhahdo waxaa shaqayn waayey sambabadii iyo organsi kala qayb ka mid ah, waayo waxay sababtaa waxa la yidhahdo sepsis. Sepsiska waxa weeyaan waa blood stream infection, in dhiigga intay raacdo meel walba, organiska, keliyihii, beerkii, sambabadii, meel walba ay weerar ku qaado. Hadda ogow, waa iyagoo leh isbitaaladooda infection control oo aada loo ilaaliyo. Maxay kula tahay annaga isbitaaladeenna halka meeloo furan, mid TB qaba iyo mid gacan ka jaban iyo mid xabadi kusoo dhacday iyo wixiiba laisla seexinaya? Waa Allaha sahla wey. Marka inta badan waxay sababtaa hadda bahasha aan sheegayno aan lahayn normal flora wey. Markay MRSA ga tahay waxay oo ay genetically ku dhacay mutation ku dhacay oo ay geneskii bedelatay, ogow, ayaa waxaa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi MRSA is responsible for several difficult to treat infections in a human. Waxay sababtaa infectionna ama la daweyn karinba, ay adag tahay in la daweeyo, la kontaroolo, la helo dawada saxdaa dili karta, waxa la yidhaahdo doseka saxdaa oo dili kara in la helo. Hadda u fiirso, more than 100,000 death, in ka badan waxa la yidhaahdo 100,000 bay waxa la yidhaahdo bay ka qayb ka noqotay antimicrobial resistant 2019-kii bay sababtay inta badan, gaar ahaana methicillin resistantiga, oo keliya methicillinta resistant kuma ahane, antibiotica kale oo dhan bay resistant ku tahay. Okay, MRSA infections occur in a people who have been in hospital or other healthcare setting. Inta badan MRSA da waxaa laga helaa ama ay ku dhacdaa dadka isbitaalada iyo meelaha caafimaadka oo kale, cliniga yararka iyo jooga oo taga ama degan ama waxa la yidhahdo dee bukaan jiif meeshaa ka ah ayay inta badan ku dhacdaa. Taa marka waxaa inta badan lagu magacaabaa health care associated MRSA. Waa waxa la yidhahdo waa methicillin resistant Staphylococcus aureuska la xiriirta health careka, meelaha caafimaadka, ama isbitaal ha noqoto ama clinic ha noqoto. Waana saa idiin sheegayo, qofkii Waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha isagoo aan ogeyn inuu gudbinayo dadkii u kala gudbinayo. Waxaa laga yaabaa scissor ama maqas uu qofkan u isticmaalay oo bahalkii contaminated oo qof kale u isticmaalo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in equipmentigii, weelkii cuntada lagu cunayo kale, cuntada loogu keeno kale, in waxa la yihahdo xanuunkii uu ku gudbo. Healthcare associated MRSA infections usually are associated with invasive procedure or devices. Inta badan waxyaabaha sababa markii hosbitaalada iyo meelaha healthcareka laga hadlayo qaabka u gudbo MRSA da u gudbaysa, waxaa kow ka ah waxa la yihahda invasive procedureska, qofka inuu qalo oo gudaha loo galo loo baahan yahay, ama deviceska, qalabka la isticmaalayay, tusaale ahaan sida surgerieska oo kale, qalniinada markay dhacayaan, intravenous tubing, haddii tube qofka la gelinayo kale ama catheter la gelinayo ama tube kale la gelinayo, artificial joints, haddii loo xirayo garbo ama lawiyo artificial ahoo wax la loogi saxda aan ahayn. Inta badan waxa la yidhaahdo waxaa gudbin karaa lagu leeyahay care workerska, dadka ka shaqeeya caafimaadka. Dadka caafimaadka ka shaqeeya dee ma noqon karaan dhakhaatiirta iyo nursing keliya oo lab technician haddaad tahay laftirkaaga lafdhabartii caafimaad ka shaqeynaysay baa tahay, waayo dhiiggii baa qaadaysaa, adigii baa samplekii qofkii kasoo qaadaya, qofkii bukaan jiifka ayaan socon karin sariirtiisi baa ugu tegaysaa, waa gudbin kartaa. Or people touching unclean surface, ama bacteriadii oo kale waxay fuulaysaa haddaan la clean garayn oo kale departmentigii ama baygii ama meeshii dadka bukaanka jiifeen, waaxdii haddaan cleaning lagu samayn markii patientii laga saaro, patient cusub la keenayo. Haddii patient cusub la iska soo geliyo oo uu taabto, laga yaabo sariirta laftirkeeda, go'ii laftirkiisii inuu waxaba infection leeyahay oo aan la bedelin, qofkii cusbaayo mid laga bedelin. Soomaaliya waa arag dadka inta badan ayagaa go'yaashooda iyo waxooda isbitaalka markay imanayaan wata, sariirta ayagaa goglada, laakiin sariirtii laftirkeedii plastiga midda ah haddaan laftirkeeda la nadiifin, go'ii markaa hadhow saaratid, go'aan hadhowto markii la bedelayo oo xaafadii loo diray la odhanayo qof ha qaado guriga ha kusoo dhaqo, qofkii qaadayay laftirkiisii oo dhaqayay baa waxa la yihahda infectionkii u gudbi karaa, asna wuxuu usii gudbin karaa xaafad dadka joogay oo dhan. Marka ayadana qaabkaas ayay la isugu gudbin karaa. Okay, waa isla garanay waxa la yidhaahdo MRSA-ga waxay tahay iyo si kooban qaabkay u gudbi karto. Hadda qaybteena lab techniciankaan soo aadaynaa. Korin in la koriyay u baahanta si loo ogaado. Tusaale ahaan, anigu hadda waxaan ka shaqeeyaa meel hosbitaal ah. Hosbitaalkaan ka shaqeeyo waax kasta waxaa khasab ah oo u yaalla waxa la yidhaahdo swabs, MRSA swabs baa la yihahdaa. Waa loo qaybiyaa waax kasta. Marka qofkay ka shakiyaan bay ka qaadayaan si routine leh, dhowrkii saaca mar bay sariiraha dushooda swabka la marinayaa. Kabacdi waxaa lagu ridayaa culturekii. Culturekii markii lagu rido, waxaa loo dirayaa labkii si loo baaro. Haddii infection laga helo ama MRSA laga helo waaxdaas ama qol gaar oo qof jiifay, waxay noqonaysaa qolkaasi marka in loo soo diro dad special cleaning ah oo deep cleaning ku sameeyo oo si wax walba oo meesha yaalla la nadiifiyo si looga hortago inuusan gudbin. Weliba qaybaha ugu daran qaybaha dadka waayeelka ku nool yihiin iyo qaybaha dhalmada, hooyada iyo dhallaanka. Labadaa qaybood baa ugu muhiimsan. Qaybaha kale dadka waxa laga yaabaa inay la tacaali karaan, laakiin labadaa qaybood waa qaybaha ugu nugul. Ilmihii yaraayo hadda dhashay oo kale u gudbi karaa, hooyadii uurka lahayd oo dhashay buu u gudbi karaa, dadka waayeelkaana kaba sii daranba, ayagu waxa la yidhaahdo halistu kuma jiraan. Okay, marka dhowr nooc, dhowr qaab ayaa loo waxa la yidhaahdo loogu sameeyaa korriimada in la koriyo bacteria. Waxaa la isticmaalaa cultures tiro badan. Culturesku sidaad ahaan kole waxaan filayaa inaad fahansan tihiin broth iyo waxaa jira agar. Mediadu laba nooc weeye. Brothku waa midda softiga ah oo weli qaabka solutionka oo kale ah, dareeraha liquidka ah. Agarkana waxa weeye waa midda fadhida, waayo kelmadda agar, agarka waxa laga keenay waa gel like substance. Waa wixii bay waxay ka dhigaysaa, way fariisinaysaa markii lagu daro, way adkeynaysaa. Maxaa ujeedka laga leeyahay? Waxaa weeye inta badan waxaa loo isticmaalaa bacteriyada non motileka ama bacteriyada inaysan guurguurin oo hal meel hadhowta colonyga u baahnayd aad kasoo qaadan kartid. Marka dhowr waxaa la isticmaalayaa culture media. Soomaaliya kale hadda waxaan filayaa noocyadan waa laga yaabaa Muller Hinton agarka oo kale, MHA gaas oo kale in aan laga heli karo, ama blood agarka horta waa laga heli karaa oo waagaan joogay wuuba yaalayba isbitaalada qaarkood iyo kole labkeena waxaan malaynayaa labka inay taalay, inuu yaalay baan filayaa. Muller Hinton agarkaasna wuu yaalay kale isbitaalka Manhalo.
Aan mar la shaqaynayay programka la shaqaynaynay way hayeen. Labada nooc ayaa Soomaaliya hadda yaalla. Muller Hinton agarka inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa la yihahdo antibiotic sensitivity-ga inta badan loo isticmaalaa, laakiin.